والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Xidigahan qurquruxsan ee isugu jiro wiilal iyo gabdho, waxaan leeyahay congratulation. Waxaad qaadeen tillaabo quruxsan, waxaadna ku dari doontaan tillaabooyin kale oo ka sii quruxsan. Yani waxaan ula jeedaa, marxalad ayaad soo moodeen. Waxaan is leeyahay, haddaanan khaldanaynin, qof walba oo inta fadhiyo, wiil iyo gabar, inuu ku fakaraayo inuu marxalad kale u gudbo. Yani waa inaad ku fakartaa, xitaa haddaadan rabin waa inaad niyeysataa. Yani xitaa haddaadan rabin, yani inaad rabto waaba hubaa, yani xitaa haddaadan rabin waa inaad niyeysataa. Waxaan rabaa ereyo koo kooban inaan idin dhaho, lacallaha ay idin anfacdo mustaqbalka. Ma rabo inaan jaamacadda idinla kala hadlo, jaamacadda saanay taa inaan idin dhaho, absolutely ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan iftiin kale idiin shido, iftiinkaas oo idin anfaco. Yani waxaad og tihiin sanawiga hadda dhammayseen. Waxaan hubaa oon shaki ku jirin, markaa icdaadiga soo marayseenna, koox badanood icdaadiga isla soo marteen ama dugsiga dhexe isla soo marteen inaysan fursad helin, yani ay iska joogeen secondary inay dhammaystaan inaysan fursad u helin. Yani waxaan u malaynayaa arrinkaas inuu jiro. Haddana markaad tilaab kale aad qaadaan eed jaamacadda gashaan, waxaa hubaal eh koox badanoo aad istaqaaniin inay ayagana aysan laga yaabo inaysan u gudbin jaamacadda. Laakiin waxaan jeclahay kooxdaasna iyagana dib intay isu soo muraajiceeyaan inay jaamacadda, maraaxisha jaamacadda ay u soo gudbaan. Maxaa yeelay marxaladda jaamacadda qofka bini aadamka maraaxisha soo maraysa noloshiisa marxaladda ugu muhiimsan waaye. Yani marxaladda ugu muhiimsan, haddaad rabto inaad mustaqbal samayso, haddaad rabto inaad asxaab samayso iyo dad badan iyo macallimiin ood bulsho inaad abuurto aad rabto, labadaba muhiim ayay u tahay. Markaad weynaatid oo muddo aad joogtid, allahuma aad 90-ka masalan gaarto, waxa ugu badan oo kugu soo noqnoqonaya waxa waaye marxaladaada jaamacadda, dadka aad asxaabta aheedeen: Cali aawe, Maxamuud aawe, Cali aawe, Cali Allahu naxariisto, Maxamuud meeshaasuu joogaa, saasoo noqday, saasoo noqday, meel hebelo wax ka yahay. Yacni dadka markaas kugula jira marxaladda waxbarashada aadaad u xasuusanaysaa, waana marxaladda ugu muhiimsan oo haddii masalan aad dhammayso aad iska shaqaynsan karto, magaalada joogi kartid, haddaad rabtana aad wax kale ku diri kartid. Yani idan marxaladdaas waxa waaye marxalad muhima. Adduunka iyo siduu u socdo iyo waxbarashada siday u socoto, waxa waaye annagu qaybaan ka nahay. Yani wax yaraa gaabna galay Soomaali markaan nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan soo kabna yani gaabkaas oo aan waxbarasho ku soo kabna. Yani waxaan ugu soo kabaynaa, mujtamacu markuu qofku markuu kufo, hadduu soo kici waayo waa dhibaato yani. Laakiin markuu kufo, markuu soo kaco, waxaa laga yaabaa kuftintaas inayn wax weyn aysan u noqonin, ama ay dhiiragelin u noqoto, ama sababta u kufay uu ka leexdo, uusan mar dambe uusan kufin. Yani Yurubta aragteen ee quruxsan ee la wada jecel yahay ee qof walba ay jeceshahay inay ku dhex noolaato, masalan Denmark, masalan Holland, masalan Sweden, masalan Ingiliish, masalan ama Britain masalan, isku soo dardar, yacni qof walba meelay jeceshahay, qof walba meel inay iska jeceshaha laga yaabaa yani inay ku noolaato. Yani Jarmal ku dar masalan, Talyaaniga u maleeyaha inuu ugu maaragtay xagga nolosha Yurub markii la yidhahdo inuu meelaha ugu hooseeya uu ku jira. Yani asina waa fiican yahay, khatar waa. Yani meeshaan aad aragteen waxbaa laga soo maray, yani saa ma iska ahaynin, yani aslan saa ma ahaa karin. Yani qarnigii 12aad, qarnigii 13aad, 14aad, dhexdaanoo dhan eberay ahayd, yani baaba ay ahayd. Yani waxay u qaybsaneed gobollo iyo muqaatacaad ay u qaybsaneed, dad mucayana xukumaya, waana laysdili jiray haddii loo baahdo. Yani waxaa xukumi jiray koox wadaade oo kiniisad heesto iyo koox kale oo beero qaba masalan, oo beerahooda iyo waxooda isku maaragtay way isku xiran yihiin. Qoladan beerahana kiniisadii lacag siiyaan, kiniisaduna waxaa waaye maslaxada beeralayda ayay ka shaqaysaa. Waxaa soo baxday dabaqad aan waxba ahaynin oo waxba aan haysaninba, eber eh, kaadixa, yani bolotariana waa la yidhahdaa, eber eh, waxba aan haysanin. Dadkii way fakereen, way fakereen, wax lama baran karo, lama shaqaysan karo, wax lama qabsan karo. Kiniisadii wadaadadii indhaha cagaarnaa la sugaa, indhaha gudguduudnaa, ma la hadli karo. Maxaa dhacay? Ilaahay caawa soo hadlaya, markuu caawa soo hadla aan biris waxda idin soo sheegaynaa. Haye, Ilaahay idinka kale ma idin la soo hadlaa? Ha, annaga kale nala soo hadlaa, yani cid kaloo tilaab qaadi karta male. Saasay leeyihiin qolada kiniisadda. Yani waa beentood, wax ka jira lama arko. Kitaabka wax kalaa ku qoran, yani ayagana wax kalay sheegayaan hadday u baahdaan, ama kitaabkaa la taxriifiyey oo wax beena lagu soo daray. Yani injiilkay haystaan. Kacdoona dhacay, yani ma anfacaysaa la yidhi. Yani waxbarashadu waa diideen. Waxbarashadu waxay u diideen, waxay yidhahdeen ma fikiri kartid. Yani xadaaraadka waxaa ku dhismaan waxaa ka mid ah, markaa jaamacadaha tagtiin aad ogaan doontiini, waxaan u malaynaya jaamacadaha dhan inay dhigaan hadda xadaaraadka.
Alxadaara alislaamiya Jaamacadda Muqdisho oo ugu horreysay, jaamacadaha kalena way qaateen. Isla muqararka laftirkiisayna dhigaan jaamacadaha kale, isla kii jaamacadda loo sameeyey yay dhigaan. Waa loo baahan yahay in la faafiyo. Yani waxaa ku jiro bandi ah xadaaraadka waxay ku dhismaan masalan alfikr alxur, yani qofka fikirkiisu inuu xor yahay oo wax la baran karo oo la fakeri karo oo si fiican loo fakeri karo. Yani way diideen ayaga. Waxaa laga yaabaa juqraafiga masalan inaad ku aragteen secondary idinka igaga dambayseen. Yani waxaa ku jiro nin caalim oo la yidhaahdo Galileo ama Galilios, saa rabtuu dheh, Galileo ama Galilios la yidhahdo. Wuxuu yidhahday dhulkaa wareego dhahay, dhulka ah wareego, ha ama asaa isku wareego ama daqiiqadahaas wareega ama saan u wareega 24 hours, saasoo kaleeto. Kiniisadda waa ku dhegtay yani. Haye, sheekada Ilaahay ma fara gashataa la yidhi, dhulka ma ada shaqa ku leedahay? Haa, maya, kek waa laga takhallusay. Yani Galileo waa ku maqan yahay. Yani fikir ma jiriyo. Yurubta mar meeshaasay maraysa yani inay cilmiga diido. Kacdoonaa dhacay. Kacdoonkii markuu dhacay, kacdoonkii marka nin la yidhahdo Martin Luther iyo raggaas iyo Calvin nin la yidhahdo iyo waxay yidhahdeen wax ka jira lama arko. Waxay yidhahdeen Yurub intuu nool oo dhan shacabka iska dimbaabaano, waxaa la samaynaa kaar lacagaa ku shube, kiniisadda lacag u shube, kabacdi waxaa rabtaa iska sameeye oo lagu cafiyaa dembi. Waa meesha laga gaaray yani akhlaaq xumada meesha laga gaaray iyo fikir xumada meesha laga gaaray. Waxaasoo dhan markii dambe waxaa la isugu soo ururay kitaabka hala turjumo, yani Laatiinka ha laga guuro qadiimka ha lagu turjumo lahajaadka jiro, lahajaadka ha lagu turjumay. Kabacdi cagtaa dhulka la saaray, waxbarasho iyo fikir iyo xur iyo in la socdo. Waxaa soo bixi doona madhabka loo yaqaano Borostantaha, yani meeshaan ka soo bixi doona. Laba madhabaa jirta, Orthodox iyo Catholiga jiray. Borostantaha kusoo biiray oo kacdoonkan ku yimid yani oo xoogaa ka dabacsanay labada madhab. Yani isku soo dardar, waxay dhaheen aan wax baranna. Marka fikirkeena hadda waa xuruub, aan wax baranno. Jaamacado meel kasta isgoola laga sameeyey, meel walbana maxaa laga sameeyey? Jaamacadaa laga sameeyey. Aniga shakhsiyan takhasuskayga taariikh waaye. Haddii geedaha korkooda waxbarashada lala fuulo waa ku faraxsanahay aniga. Geedaha korkooda waay, geedaha korkooda haddii waxbarashada lala fuulo oo meel kale la waayo masalan, oo meel kale la waayo oo geedaha korkooda lala fuulo, aniga waan ku faraxsanahay, leannu mujtamacaadka si u hormaraan wax badanaan ka ogahay. Yani waa in wax la bartaa, cuqdadka ma qabna. Yani geed kasto isgool ha laga dhigo, luuq walbo jaamacad ha noqoto. Yani ugu dambayn maxaa waaye? Qofka waxaa la bedelaa suluugiisa ama behaviorkiisaa la bedelaa. Marka behaviorkaaga la bedelo, adaa isbedelaysid shakhsiyan. Mujtamacaadka burburay marka waxaa waaye, waxaa qayb ka ah burburka dhallinyaradu inay qayb ka yihiin problemka iyo burburka. Yani ugu yaraan qofku markuu jaamacad ka soo baxo, shaatigiisa u cad, yani wax walba faragasha, aniga bas waa sheekada ma geli kari. Yani ugu yaraan waxaa laga nabadgelayaa dhibkoo asiga annaga noo geysa lahaa, yani aa laga nabadgelaya ugu yaraan, yani ugu yaraan. Yani warkaas war muhiim waaye moo. Jabaan waxbarashada meeshii ka gaarta waa ogtihiin. Yani dagaalka labaad ee adduunka labadii bamba markii lagu dhiftay, go'aanay qaateen. Yani go'aan markay qaateen, waxay yidhi geedaha hoostooda wax ku baranaya, iyadoo qiiqi iyo dhibaatadii jirtay geedaha hoostooda wax ku baranayeen. Maqaalaan akhrinaya shala maandaraad, Mahatir Maxamed caan waay moo, yani ninka Malaysia hormaro, Malaysiada aragteen sa aragteen ka dhigay waay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay waxbarasho u aadaan yani ama hadda ama hadhow. Wax kale waa Malaysia, yani Aasiya alxaqiiqiya loo yaqaanaa, Aasiyada runta ayadaa loo yaqaana. Yani ragaa ka dhigay. Wuxuu leeyahay meeluu ku daysana. Aniga wuxuu yidhi markaan dukanayo qibladayda waxaa yidhi Kacbada waa xaggan u dukadaa yidhi, laakiin markaan rabo inaan waxbarasho iyo ka hadlo iyo horumarin, qibladayda waxaa waa yidhi Jabaan waayo. Jabaanka waxay ku leeyihiin mushkilad ma jirto ilaa xalal loo helaya. Mushkilad kasta xal aan helinaya ku leeyihiin. Tsunami dharbaaxaya, haddana waa ka badbaadayaan, meel kale kaa marayaan. Waa nool yihiin, noloshaasay socotaa. Waxbarasho iyo dhaqaalo ayagaa looga haramo, khatar waaye. Yani ummado kaloo ayagana maaragtay meel fiican sameeyo sida Jaynaha iyo Singapore iyana way jiraan. Yurubta ay iska fiican yihiin yani, laakiin markii laga hadlo horumar, markii la yidhaahdo Jabaan iyo China iyo waddamadaasa ugu horreeya. Waxaan ka wadaa, waxaan rabnaa inaan doon masalan isla wada raacna. Yani doonta masalan waxaan ka soo qaadaynaa inay tahay doon qurux badan oo doon dalxiisa. Yani doon dalxiis qurux waayo moo, dabaqyo leedahay, qurxantahay. Yani kulli dadkaa loo adeegaya. Waxaa la wadaa masalan dalxiisayaalaa la wadaa. Dalxiisayaasha iyo waxay heshiis ka yihiin dadka doonta wato. Waxay heshiis lagu wada yahay in meeshii la rabo dalxiiska la tago, si sharaf leh loo soo dalxiiso, la soo noqdo, yani iyadoo la nabad qabo, la bad qabo. Dadka ka shaqeeyo dhan doonta ay u adeegayaan. Yaa loo adeegaya? Dalxiisaha. Dalxiisaha loo adeegaya yani caadi. Idan marka qofka wax baranaya dalxiisoo kale waay. Marka dadka waxbarashada ka shaqeynaya maxaa waaye? Doontaas dalxiiska dadka ka shaqeynaya waay. Maxaa u baahan taha? Maxaan kuu qabtaa? Qof walba ee shaqo kuu qabanaysa yani. Marka inaad boqortooya tihiin, arday markaa taa boqortooya ku jirtaa. Yani ninkan odaga xajigaanan ku hawl qabsaa hadduu ardada ka mid yahay, yani wayna fiican tahay hadduu ardada ka mid yahay, yani wax weyn waay. Aniga aad ii bedelaysaa.
Waana loo baahan yahay yani, maxaa yeele waxbarashadu marxalad gaara ma leh, marxalad gaara ma leh. Qof kastoo asiga isu arka waaye, qof walbana asaa xidiga yani. Qof walba maxaa waaye? Xidig. Adiga xidigadaa tahay, gabadhaa xidigada waaye, dhammaantiin xidigaa tihiin, wiilashana sidoo kale xidiga waaye. Haddaad isu haysanin inaad xidig tahay, problemaa qabtaa, ma loo baahna yani, leanno kalsoonidaada waa inay meesha ugu sarraysay ay tagto inaad xidig isu haysatid yani. Xidignimada qasab maaha dadka dhan inaad la dhaaftid, laakiin marxaladaada waa inaad xidig ku tahay. Marxalad kalaa tagtay, maxaa tahay? Xidig. Xidig marka waqtigiisii joogaa tahay yani. Xidiga wax ceeb miya xidignimada? Xidig waxa waaye markaa kooxdaada kasoo dhex baxda, adiga xidigaa tahay yani, bas yani. Asxaabtaada markaa ka dhex muuqatid, maxaa tahay? Xidig. Xidigaha laguu sheegaya saas waay. Cerka saan u fiiri, xidiga yaryariisaa jiro, kuwa waaweyn oo iftiimayana way jiraan. Saasoo kale waay, samaday iskula wada yaaliin yani, way ka dhex muuqdaan yani. Intaas lee waay, wax kale ma jiraan yani. Congratulation mar kale idin leeyahay. Idaarada ama maamulka ka shaqeeyo iskuulkaana wuu mahadsan yahay oo sidaan isugu soo xiray programkan. Waxaan u malaynayaa inaan sanadkii saddexaad inaan kala qaybgelayo xafalaadkaa imaan jira. Markaan waxaa yidhi ardada waxaan ugu tegaa galaaskooda ugu tegaa yani. Mid meel ku xiro inaad waxbarashada meesha ugu sarraysa gaaraysid, meel ku xiro intaas waa iska gaaraya biabiicati alxaal, cid kuu diidi karta ma jirta yani. Leannu Ilaahi subxaana wa tacaala haddii aad wax fiican niyeysato, markaad qaban weysa xitaa ajra lagugu bedelaa. Man hama bixasanatin falam yacmal kataba allaahu lahu ajra. Ma samayninad, haddana waa lagu siiyey, da ajriyaa lagu siiyey. Haddaa samaysidna kasii badanaa leedahay haddana wax weyn waaye. Islaamka maarag quruxdiisa wax weyn waaye yani. Waxaa maanta niyeysataa waxbarashada inta hadda noo muuqata, masalan PhD da ugu sarraysa yani. Qof markuu PhD taga marxalad u gaaro, markaas aad gaaraysid alustaadi doctor ama professor, waxa loo yaqaano professor, full professor yani. Baasha waa iska socotaa ama waa halgan waaye, wayna qurxantaa. Hal mar haddaa la qabsatid, adiga dhan farxad waaye, waa iska farxay waxbarashada intaa ku jirtid. Xidigna waa iska tahay yani, weligaa xidigaa iska haya waxbarashada intaa ku dhex jirta, xidigaa iska tahay. Wax weyn waaye. Moo aan isla niyeysana saan u dhannahay inaad PhD gaaraysiin yani, caadi yani. Aan hadda PhD dan ku jiraa masalan, hooyadayna waxay wax ima siinin, leannu tabaraab iska haysa. Maxay isii kartaa hooyaday? Baarayba iska tahay, miisirisay suuqa Argentiin ku lahayd, wax weyn hadda ii geli karto ma jirin yani. Laakiin hadday badarka keento, badarka waa cuni kara yani, xel waa aawi waa garata. Ma aabbee macallin weyn waaye, howlgab waaye, macallin dugsi ahaa jir, waa iska duquubay. Hooyaday ka hor duquubay yani, oo aad u duquubay yani. Asagana eed male yani, laakiin adiga kugu xirantahay inaad meel gaarto. Waxaan isku xiray inaan meel fiican gaari kara yani. Isgoolka wiil ilma adeerkeen u tegey, iga dhiibaan dhahay. Adiga adi ilma adeerkeed mid adeerkeed maku dhalino? Haa. Hooyo wax maa ku ogtahay? Maya. Aabbo wax maa ku ogtahay? Adiga isgoolka iga bixi. Isgoolka iga bixiyey, si xarakalaan uga soo baxay yani. Jeebkiisa intaas la ekaay waa bedesha. Haddana wadaad abtigeen u tegey, adi abtigee ma taha? Hooyaday mala dhalata? Haa. Jaamacadda iga dhiibno. Hadalka uu yidhi ma taqaaniin yani, hadalka uu dhahay ma taqaaniin. Adiga waa ducaysan tahay, wax waxbarashana weydiihayaanba weynay. Adi Ilaaha ku wateed, adiga Ilaahay isa kaa wata, adiga Ilaahay ku wata, wallahi Ilaahay ku wata, wallahi. Leanno ahlu janno socdaaba teeda hadda, ahlu janno teeda axadkiin haddii bannaanka wax ku gaaraan janno waay. Yaa diidan warkaas? Qof diidan maa idinku jirta yani? Qofkii diidanoo sheekha farta ha taagta hadda. Ya sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Haye, waa ku jirtaa shaqadii, waa ku jirtaa. Marka yaa ku celi kara adiga? Waaba socotaa adduunyaaba, aakhiraaba wax ku leedahay, adduunya maa ku celi karta adiga? Hadal weyn waaye moo, hadal weyn waaye, hadal weyn waaye. Abtigii sidaasuu iiga dhiiba, anigana waxaa idhi inaa laftirkaaga haddii wax lagu siiyo inaa hambaysaa lagaa rabaa yani, waa inaa hambaysa yani. Waxaa idhi abti, insha Allahu tacaala halkan sana bas iga dhiibi doontaa idhi, sanad kale ma u baahan yahay. Ficlan xidig yani, xidig xidigaan ku noqday jaamacadda dhexdeeda. Waa soo baxay, dadka ugu horreeyaan ku jira aniga kulliyadayda xilwa aawi qismigeygana dadka ugu horreeya. Fak waaba layga dhaafay, minxo haddana minxo haddana minxo haddana minxo, saddexdii sano yani. Dadka qaar waxay dhaheen abtigaa lacaguu haystaahe saaxiibow, ma iska qaadatid adiga xawaalada le kasoo qaadatoysaa, ma iska soo qaadatido ee jeebka ma isaga ridatido yani. Hadda haddaan khiyaano sameeyo khatar weyna ima haysa moo. Hadalkan ugu jawaab wuxuu ahay maanta maalina ahna u baahahaa yani. Macallin BB aan isku noqdo, waa dhigaa maadada taariikhda juqraafigan dhigaa, waa caba shak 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 shak. Isgoolkayga, jaamacadayda, bannaanka iyo dharkayga yani iyo barafuunkayga yani. Intaasaa qofka ugu daran markuu jaamacadda dhiganayo, buwaagta iyo dharka. Inta kale waxaa waaye cidaa iskala cunaya haddaa u baahata yani. Wax weyn ma jiraan, culays weyn ma ka taagna. Markaan dhammaynaya haddana u tegay, hal habeen igu soo dhacday semesterka ugu dambeeya anoo waxaan isiri jaamacadda waa dhamaystay, talow suuragal ma taha meel kale inaa u bedelatay yani.
Oo takhasuska meel kale kusoo samayso. Subaxdii baabuuraan raaca, haddana gobol uu jira abtay, gobolkan uu tegay, galabtiyaan helay. Waxaan dhahay, "Niyo, saanaan rabaa, ka war abtiyo, saanaan rabaa." Waa ducaysantuu yiri, "Lacagta totalka oo kugu bixayso soo sheeg, adiga iga fiican oo magaalo joogtidii, fiisaha markaa soo hesha aa waddanka u socotidna ii soo sheeg." Yani khalaas, waxbaan jajac bursaday, walxaan helay. Jaamacadda markay ii dhammaatay, hal bil jaamacadda fasaxeedii markaan galay, hoteelaan ugu tegay asoo Muqdisho yimid, hotel deg barkinta hoosteeda jaag iiga soo bixiyey, lacaguu ii tuutalgareeyey, tag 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 tag, waan soo qaata lacagta. Haddana xilwa aawey, waddan kalean u socdaa haddana mar kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qofka inayna celi karin lacag la'aan, inayna celi karin. Yani lacag la'aan kuma celi karto. Hadday habartaa muufo dubto, hadday habartaa qarajeexjeexdo, wax lacag la'aan ku celi kara male. Abti quruxsanaa leedahay, eedo quruxsanaa leedahay, ilma abtiyaa leedahay, qaraabaa leedahay. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa adeerka ama abtiga in qaaraan laga qaado. Qaaraanka laftirkiisa contribution waa, si kale marka loo dhigo waa ilbaxnimo mogta, contribution waay. Qaaraankan la iska daldalaya muxuu yahay? Waa inay maalin kugu soo noqoto. Yani xaalka habarta hadduu ku xumaado, waa inay tiraa gabartida jaamacadda ha laga dhiibo, inay tiraa la rabaa oo lacagta la isku soo dardaray. Ceeb miya? Maya, adaa ka gudbaysid. Yani wiilkii jaamacadda ha laga dhiibo, sax kale adalamsa. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa inaadan dhihinin aniga ma aadi kari kuliyaddaas, ma dhiga karo, inta ma aadi karo, ma yeeli karo, oo kabacdi aa iska fadhiisatid dhagxaanta oo aa kabacdi tidhaahdo Barcelona iyo Manchester United iyo Real Madrid iyo Maxamed Salaax inaad tidhahdaan diida. Kalaamkaa kuma quseeya adiga, adiga kuma quseeya abti. Rag shaqaysta waayo, lacag xidigo waayo, ayagaa shaqaysta. Adigana sidaada xidig u noqo. Yani gabdhuhu inay guriga inta fadhiistaan ay yidhaahdaan, "Wallahi xal musalsalka xala aawo intuu maraya, xalaqadiisa waa dhaaftay, xala cajiina lagu mashquuliyey, Hawas Maaya intay maroysa waa dhamaatano, waa la dila Hawas Maaya, Arjunaa dila masalan, Arjunaa dila masalan." Ma dilino? Waa diliyey. Yani waa fahamtana. Waxaasoo dhan adiga maskaxdaada inay galaan ma la rabo. Waxaa la rabaa wax kale inay kuu shidan yihiin. Haddii masalan aadan dhaafi karin, ilaan xilligeedaa ku jirtaaye, inaa yidhi sidaa la rabaa cala aqal. Yani ciyaaraha markay soo dhammaadaan, kooxaha boolada dhan waa baxayaan. Yani waxaa lagaa rabaa labada ugu dambaysa iska fiirsa oo koobka lagu kala qaadaya, xafladda la joog adiga bes, waxa kale iska dhaaf. Masalan xalaqaadka haddaa masalan iska jeceshaa musalsalo fara badan, hal ka mida iska xulo oo isdhihsid kana ugu fiican, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, wax kale ha fiirsanin, leanna kuwo kale haddaa fiirsataa waqtigaa u dhumaysa. Saas mayno. Waa la yareeyaa mushkilada marmar, waa la yareeyaa moo waa la yareeyaa, yani ilaa marka dambe aad ka go'da. Yani labadan haddaad sii wadda xafladda, marka dambe iga dhaaf inay dhahdaa laga yaaba, halka 20-ka daqiiqa marka dambe iga dhaaf inaad tiraahid. Waxaa la rabaa marka inaa marka dambe kasoo dhamaatida la rabaa. Anyway, waxaa laydinka rabaa, waxaan ku ballamaynaa 4ta sano ee soo socoto ama 6da sano ee soo socoto, haddaa maalan caafimaad aad dooratid, inaad jaamacadaha inta gashiin aad dhammaysatiin aan rabaa aniga. Jaamacaddaad doonto gal, jaamacaddaad doontid gal, laakiin maxaan kaa rabaa? Afar ama lix. Xadigta beela ma hadalkaas beela. Waxaan rabaa jaamacadoo dhan inaan ku dhex arka, yani mid walba iska dhex gal, adiga wax ka baro, laakiin ogow haddana meeshii fiican haddana sii ogow. Maxaa yeele mustaqbalkaaga waxaan ka soo qaadaynaa inaad caanamiir soo qaadatid ama shabaq aad soo qaadatid, shabaqaas inaad biyo ku shubtid. Yani waxa aad shubaysid maxaa waaye? Mustaqbalkaaga waaye. Shay marka aan kuu celi karin haddaa hoos uga shubtid, hibaa waxaa shubtoo dhan maxaa waaye? Kaa daateen. Waan u baahannahay mustaqbalka in jaamacadaha waxa dhan la toosiyo, la hago oo la isku toosiyo waan rabnaa yani. Laakiin annaga shaqadayna ma aha. Wasaaradda Tacliim Alcaali, wasaarad la yidhaha shaqa kula waxaas oo la rabaa iyada inay kala dhamaysato. Tan jaamacad uma qalanto, ee iska hala dhaafo. Tan macquul waaye, tan saas waaye, tan saas waaye, tan saas waaye. Ma la fahmi? Wa fil aakhir qof walba way ogtahay wixii fiican. Magaalada wada joogtiin, waa ka warhaysiin yani. Haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahay oo idin tuso inaad masalan Jaamacadda Muqdisho soo gashiin, anaa idinka soo horeeyo xafiiska arrimaha ardayda, Muhandis Carabow asigani qaybta cilaaqaadka xafiiska arrimaha ardayda, aniga iyo dad kaloo badan oo badan oo badan oo badan. Yani jaamacadda xarumaheeda hadda way ballaarteen, laakiin waxaan rabnaa xarunta weyn inaan u wada guurno mustaqbalka. Maxaa yeele qofka caafimaad masalan doorto ama health science doorto, waxaa la diyaariyey isbitaaladiisii, waxaa la diyaariyey emergency-ga iyo wixii shaqada uu ku qaban lahaa. Dhul iska munaasiba oo aan buuq lahaynin oo waxbarashada u qalmana waa la diyaariyey. Yani waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Sagaalka kuliyadood ee jaamacaddu ay leedahay iyo laga yaabo in kuliyado kale lagu soo daro sanadkan inta lagu jiro, sagaalkaasoo dhan way idiin furan yihiin, meeshaad doontiinaa ka geli kartiin. Ciddii cabsanayso oo qoyskayga lacag ma haysta dhehaysana, waxbaan usii tilmaamaya. Yani Inay meel ku sii qorato jaamacaddu waxaa waaya mujtamac markay saan u fiirisay, hal hal qof ulama gortanto, ulama gorgortamayso jaamacaddu. Maxaa yeele institution weyn waay, hay-ad weyn waay. Laakiin waxay samayn kartaa, mujtamacay fiirinaysaa, mujtamac markay fiiriso waa inay kuliyadaha qayb ka mid ah inay discount xoog leh ka samayso. Waa asalka lacagtaas fullka lagu dhigtaa, laakiin dadka inay ku galaan lacagtan discountka. Kuliyadahaasna hadhow inaad soo codsatiin haddaa maalan cabsi qabtiin. Waxaa ka mid a kuliyadahaas kuliyadda tarbiya ka mid oo isku wada jirta, yani discount fiican ay leedahay, 50% wax la jira waa yaryihiin ama mise 60% meelahaas, inay 50% meelahaas taan malayna. Waa math, physics ood ogtihiin macallimiinta xisaabaadka dhiga lacagta u kala shubayaan. Waxaa waaye luqadihii ood ogtihiin inay kasoo baxaan dadka maaragtay aadka hay-adaha uga shaqaysta, masalan ama carabi ha noqoto ama English ha noqoto. Kulliyat al-aadaab o dhan, artiska oo dhan isku dar iyo tarbiya, shareeca wal qaanuuna lamida masalan ood ogtihiin hadda sharciga iyo qaanuunka markii la barto qofka muhiimadda uu leeyahay, mujtamaca uu leeyahay, waxaasoo dhan discount ka jiraya. Meelahaasoo kale tag, fiirsa. Marka adiga ha iska fadhiisanin hawas maaya, mid kalaa ku xigo, mid kale ma la bilaabinoo hadda mid kalaa la bilaabo. Magaciisa ismooye xayisiinuu ku jiraa miya? Khalaas, xayisiin inuu ku jira ka soo qaad. Yay kula tegin adigana Real Madrid, Barcelona iyo sheeko kale waa adiga shaqa kumil. Adiga xidig noqo, isi soo saar. Yani qof walba maxaa la rabaa? Inay xidig noqoto. Yani ani nafteyda waxaan u rumaysanayaa inaan xidig ahay. Yani weligay aan soo haysta inaan xidig ah, kamana soo dhacay inaan sii iftiimo maahee, ma rabo inaan soo damo. Yani qof walbo waa inay xidig noqotaa. Yani kalsoonida shakhsigaana sidaas keenaysa. Haddaad isku kalsoonaanin, athiqa naftaada inaad ku kalsoon tahay, uma Ilaahay inaad ku kalsoon tahay, kabacdi naftaada inaad ku kalsoon tahay. Yani haddaa adiga isla hoosaysid, isla hooseyntaas waxaa waaye psychology waaye, problem adiga ku dilay. Waa inaad xidig isu haysid. Dhammaantiin xidigama tihiin. Ninkan odaga xaajigaan idinkugu xidigsan, yani da'da ku siiya xidigsanaanta, gabdhahana kulli xidigo waay. Haddaadan wax su'aala qabanina, masalan wax istifsaara adan qabinina, aniga marmar waxaa waaya nashiidooyinkaan qaadaa. Raalli ahaada qaarkiin haddii xanaaqaayaan. Yani nashiido waa af carabi moo? Nashiida af carabi waay, sax? Haddii af Soomaali loo dhahana maxay noqon kartaa? Gabay. Maya, gabay wax kale waay. Yani ereg nashiidaan haysanaa, af carabi waay, sax? Af aan leenahay soo maha? Aan saarnay wax usoo raadina. Markaas wax usoo raadinaan ku heshiinayna, waxaan qaadayna kabacdi waxay noo noqaysa. Yani xaajigaa bilaab ra'yigiisa. Xaaji. Shicraa laga dhigaa. Si kale muu dhihi karnaa af Soomaaliga? Mu ku dardarnaa wax yar? Wax kale ma dhahnaa kabacdi ugu waafaqa? Yani Soomaalida maxay dhaqataa? Xoolay dhaqataa. Way noqon kartaa, laakiin carabka xoogaa diidaya si kale in la dhigo ajar laga helo xilwa. Masalan aan u noqono dhaqanka, saad u xanaaqinina. Yani dhaqankaan u noqonayna. Soomaalida masalan waxay caanka ku tahay maxaa waaye? Xoolo dhaqata. Yani xoolaha masalan geelaa la shubaa, ratiyaa la raraa, masalan lo'aa la shubaa, iriyaa la shubaa, waana la dhayaa, soo maaha? Xoolaha markii la dhayaayo xataa waxaa waaye. Idan Soomaalida waxay u baxsatay oon soo helnaan sheegaynaa intaan carabiga baranin ka hor. Yani Soomaali carabiga waa babaratamo, hees howleed aa la dhihi jiray. Qabeeshe waa haleeladiio horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse tan tan taaran tararara. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagaarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagaarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan hooy laga oraneelayo, hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy waleeladiyo horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse lalalalalala.